Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaalintooda muwaadinnimo, inay bixiyaan canshuuraha, inay qayb ka qaataan sugidda amniga, inay kaalin ka qaataan dhismaha dowladnimada oo ay u dareeraan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waa salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu dhagax dhigayo waddada 26-ka Juun ee loo yaqaano waddada shaqaalaha. Waddadan waa 1 kilomitir iyo 300 amba 1300 oo mitir. Waxaa dhisayo oo maalgelinayo si toos ah dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa lagu dhisayaa qarashka canshuuraha laga qaado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Waxaan maaragtay hore u sheegnay annaga, haddana ammaanta ku celinaynaa in dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha yacni dhaqaalaha ay yihiin arrimaha mudnaanta koowaad u leh maamulka gobolka Banaadir. Xafiiska markaan tagnay, waxaan dib u habayn ku samaynay arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Ujeedku wuxuu ahaa in la beekhaamiyo dakhliga maamulka si loogu fuliyo mashaariic iyo adeegyo asaasi u ah horumarka caasimadda, sida dhismaha waddooyinka, bilicda, waxbarashada iyo caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxaan ugu qabanno, waana sababta aan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa. Saa daraaddeed shirkadda Docol waxaan ka rabnaa shaqada inay isla haddeertaan bilowdo. Shaqada inay isla haddeertaan bilowdo oo saaka aan dhagax dhignay isla maantana ay bilowdo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaalintooda muwaadinnimo, inay bixiyaan canshuuraha, inay qayb ka qaataan sugidda amniga, inay kaalin ka qaataan dhismaha dowladnimada oo ay u dareeraan isdiiwaangelinta doorashooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaad, raxmadda Ilaahay baa soo daadatay. Warka waan soo koobayaa. Waddadan insha Allahu tacaala iyo waddooyin kalena dib ayaan dhisi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.